Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray diyaaraddii siday Ikraan Maxamed Caraale iyo Abwaaneed Koronto Aadan, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey haween ka socday gobolka Banaadir oo heerkacisay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Qaarqab iyo weliba Muna Cumar Xasan.
Bulshada Soomaaliyeed, hobolladii garoonkii aan tagnay, meeshii aan soo dhoweynay, xasuusaan ay ku gashay aabbaheed bartii ka heesaayay timid Maki Xaaji Banaadir, Barrow Xeefo, waa badan yihiin, Bintu Cumar Gacal, fanaanada kale Cadar, Senator Muna iyo gabdhaha haweenka gobolka Banaadir. Meel walba annaga waxay noo tahay sharaf maantay.
Intaa kadib ayaa qolka martida waxaa ku soo dhoweeyey halkaasina ka hadlay wasiirka gaadiidka Duraan Axmed Faarax, waxauna sheegay in fanaanadu uu soo dhoweynayo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo dhoweyno fanaanadeena Ikraan Caraale iyo abwaanad Koronto Aadan oo waddanka soo gaaray maanta. Runtii waxay noo tahay farxad aad u weyn oo u baahanay dadka fanaaniinta ah oo Soomaaliyeed oo magaca ku leh. Runtii waxay naga mudan yihiin qadarin weyn bay naga mudan yihiin. Waxaan rajaynaynaa intay meeshaan joogaan inay wacyigelin iyo howlo badan inay noo ay qaban doonaan haddii Ilaha yidhaahdo. Runtii soo dhowaada, waddanku waa idin baahan yahay.
Intaa kadib ayaa waxaa loo soo golbiyey golaha murtida iyo madadaalada National Theatreka, iyadoo halkaasi cayaaraha hidaha iyo dhaqanka ay ku soo bandhigeen cayaartooyda hobolada Waaberi, iyadoo qaar ka tirsan heesaaga iyo muusikiistahana ay halkaasi mid mid lagu gacan qaaday. Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaa tix gabay ah oo ugu tala galay Ikraan halkaasi ku soo bandhigay.
Muuqdheer hablood magac suuban maan uroon Ikraan Maxamed, muddo fog iyo wakhti dheer waddankiid ka maqneed, minaas mowla ku keenay oo maanta aad dhex joogto waa Ilaah mahaddiisa. Maan uroon magac suuban, muuqdheer Ikraan, soo dhowow.
Maxamuud Maxamed Xeebow iyo maareeye ku-xigeenka golaha murtida iyo madadaalada Maxamed Xasan Barrow oo la soo shaqeeyey Ikraan aabbaheed Maxamed Caraale ayaa ka sheekeeyey taariikhda aabbaheed, iyadoo gabadhana ku soo dhoweeyey golaha murtida iyo madadaalada.
Ikraan ulaheenna dhabid toosnaantaad ugu eg tahay. Ikraan dayax oogta yimid iftiinkaad ugu eg tahay. Ufada saxan saxa aroor udgoonkaad ugu eg tahay.
Horteenna fadhiya hobolada qaranka Waa Beri oo maarayihii uu hormuud u yahay iyo mas-uuliyiintii kale. Adeerka Maxamed Maxamuud Xeebow waa joogaa oo Waa Beri Hargeysa oo aabbaha la ahaa, annagoo idil baa ku caashaqsan.
Cabduqaadir Cabdi Shube, maareeyaha golaha murtida iyo madadaalada, ayaa isaguna sheegay in gacmo furan uu ku soo dhoweynayo Ikraan Caraale iyo weliba Koronto Aadan.
Ikraan, soo dhowow, waa gurigaagii, waa goobtaadii. Gabadha labaad oo kula socota Koronto, soo dhowow. Waxaa la yidhi waa hal abuur bilaayo ka dhacday oo haa iyo weliba fanaanad suba ka daran. Marka adna soo dhowow, kulligii soo dhowaada. Waa Beri soo dhowow, soona dhowey.
Gabagabada ayaa halkaasi waxaa ka hadashay abwaanad Koronto Aadan iyo Ikraan Maxamed Caraale.
Wiilasheena dhallinyarada ah ee maanta qorraxda taagnaa, guddoomiye Jawaahir, gabdhaheenna kale, mas-uuliyiinta, kulligiin waxaan idin leeyahay aadaa u mahadsan tihiin. Ma soo koobi karo dareenkayga, ma soo koobi karo farxaddayda. Waxaa idinka muuqda dad jacayl, waxaa idinka muuqda wanaag.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan mahad celinayaa ilaa saakoo dhan noo taagnayd, anagoo kala saarsaareen ina morning ilaa iyo hadda oo aan la qadayn saacadda. Waad mahadsantihiin. Muqdisho nabadana waan imid, waan ku hamiyeyey inaan hal mar imaado, laakiin riyadaydii way rumowday, alxamdulilah. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Madaxweynaheennana waxaan leeyahay Ilaahay xil aad u adag oo culus ayuu dusha u saaran, Ilaahay ha u fudaydiyo.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.